Kornaageed kabe isma dheera. Kow, Falis wacwacey abaayo, ana xumaan nagama dhexeyso. Aada u dheereysay. Deg deg waxaa rabtaa tigidka aaqare iyo tareen deg dega inaa u jarto gabadhan miskiinta ah. Fahmaysaa? Dumar dumar ku dhegan, dumar dumar udanaan ayaa la arki jiray. Abaayo, horta carruurtaada u nax. Kow, labo, gabadhan waxaa ku sheegtay khashin oo dhan inay isticmaasho. Adiga yaa ku bar waxaan oo dhan in la isticmaalo? Kow, miyaa isla isticmaasheen? Ma ka soo horumaraysaa? Gabadhan stress baa ku furan. Carruur markii lagaa qaato, ninkaagana ku furo, ninkaaga kale naaga kaleeto uu ku adeegsanayo, maskaxdaada maxay ku noolaan doontaa? Haddaa qof cal caqli la tahay ama aadan ciilneen, everyday maxaa ku dul saaray? Asaa uga baabi'inaysaa intaa meel soo saarato, weliba amuud u gelinaysaa, because gabadhan gabar xun maahan. Ma fahmaysaa? Falis wacwacey, Xamar waxaana la dhihi jiray wacwac wakiimba wac kasii. Nimankaa dhihi jireen, gabdhahay dhihi jireen wac kasii. Walaaley, anu kuma aflagaadeyn oo naagaha dadku aflagaadeey ma ihi. Irsaaqad masaakiintaas hadday kee gashay, way dhibaataysan tahay. Hadday wax isticmaasho, kula tahay inay gaari wadi lahayd? Soomaalida waxaa ka dhaadhacsiinaysa fiir qashinay cuntaa tiri. How dare you are, sister? Say wax ku cuntaa? Adima alla cunta? Waxaa tiri way marqaantaa qashin. Waxaan magacooda sheegi karinaa sheegtay. Abaayoy, hadday isticmaashay, dowlad baa kala xisaabtamayso. Gabadhan Ilaah bay u baahan tahay. Ha ku deginin, dumarna baa tahay. Caruurtaaday kasoo baxaysaa. Xaqiiqay u qaado ama qayaarka ama qoorta iska goo. Maxay kuu taraysaa? Nahaabnimo ma fiicno. Hal eroy caayiga ma helayso. Maalinta ay caysana ninka dhacoo dham yijaal dhulkaa laysku dhufanaa. Ma fahantay? Hani, she's good woman. Dhibaataa haysato. Dhibaatada dumarka Soomaaliyeed waa soo wada mareen. Stresskana waa laga baxaa, daawuu leeyahay. Ma fahantay? Abaayo, ha ku diganin. Walaaltinimaan kuu baryay, weliba dumarnimaan kuu baryay. That's why dumarku dhex gelin, aan wanaag ka raadsanin. Solo aa lay dhahaa. Ma fahanti? The solo waa Talyaanina. Abayo, please, irsaaqad kale ka raadso. Ninka adi hadduu ku qabin, shaqo kuma lihid. Maxamed laguma dhaho. Maxamed iyo ayada ayagaa isku dhexeen oo ilmi isku dhaleen. Dad ilmi isku dhala kalama maarmo. Gabadhan depressionka ha kugu diganin, abaayo, ha diganin. Dadka damiir kaloo midiyaa ku jiraan. Hal era caayigama maqlin. Waa codsi weliba walaaltinimo ah. Walaaltinimada haddaa diidana, ina adeeray, waxaa ka badin weysa keen. Meel walbaa wareegta kaas xataa korkaartaa cayshay korkaarta adayna adeeradan. Who cares? Gabadhan dhibaata haysato. Ma fahantay? Annagaa gurgaartaa, dadna ma cayno. Soo dhowo, wacwacee, wac ka sii ama walalac ka sii. Geedkaa gaarto miro ka guro. Waa ibni aadanimo. Aadan aan ku dhegaystay, qof laga heli kara xataa matid. Meel lagaa khaati ma lihid. Ma fahantay? Dukaankaas xunkaa fadhisaa ku shoogsan tahay. Kaasaa gabadh intaa meel soo saarato aad kal imooya u qaadatay. Kashi iyo mooyaheed, muufada iyo maraqeed iyo malaageed iyo mooskeeda anaa kaa dhiganaya. Marka min fadlakum, stay out of her business. Waa codsi, waa codsi. Soomaali Maxamedey, waa maqlaysaan. Damiir ma lihidin. Gabadhan saan waa ku waalanaysa. Hani ah, Hani waa masaakiin. Hani waa gabar qurux badan. Waxba ha ku diganina, adeeray. Waa kugu dhacaysaa. You living in America, don't forget that. Adduunyada dadka dhanay kusoo dhacda dhibaatada. Maseerkana waa jiraa, abay. Naagaha Soomaali markay maseeraana xaanshiyahay cunaan, xaanshiyahay saaska siiyaa. Ma fahamta? Soona dhawow. Kuushaanaan samaysanoo caawana ayadoo wacay waa arkaysaa. Wacwacee, wac ka siiya ama wakiin baan kaa siinaa. Wabilaahi towfiiq.